Ayaa looga taagi lahaynaa oo lala baryaya, oo nebi lasoo diraya, oo nebigii ay dilayaan, oo nebi kale lasoo diraya, oo nebi kale caayaya, oo ambiye lasoo diraya, oo ambiyadii gubayaan qaar, ambiyadii Ilaahay jallad qudratuhu. Alla ina aadan madax adag ah, caniid, madax adag, kanuud, muran badan, haluuc, werwer badan, intaba Ilaahay baa ina aadan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Awal tilmaam adee lagaa rabaa, anna la iga rabaa, waxa weeye horta inaan ogaado inaan addoon Ilaahay inaan ahay. Labo, waxaa la iga rabaa, adna adeerow lagaa rabaa, islaamkii aad qaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh aad tidhi, afkaaga inaanay ku ekaana, in noloshaada in laga arko, inan iyo hablaba, hablo iyo inamaba, suluukeenna waa inna laga helo, caqiidadeenna waa ina laga helaayo toosta ah, cibaadadeena waa ina laga helaayo saxsanaata ah, akhlaaqdeena iyo qiyamkeena waa ina laga helaayo sugnaata ah, suluukii iyo valueskeena waa ina laga arkaa. Sheeda marka laga arka, qofkaasi waa muslim, qofkaasi waa muwaxid, waa in la yidhaahdaa. Waa inaana iska hor imanin qaabkaan u eegahay iyo afka waxaan ka sheeganay, waa inaan iska hor iman. Labadaas waa inay noqdaan, waa inay mid, waa inay noqdaan qiyamka iyo akhlaaqda iyo caqiidada iyo cibaadadaada iyo afka waxa aad ka sheeganayso midee. وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Darsi baan idin dhigayaa, soo ma? Okay, جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. Waxaa la igu yidhi waktiga iyo haddii ay bukuuro yahay iyo caafimaadka. Xadiiskii nabiga sala Allah alay slam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu waalfaraaqu. Marka labadaa markaan isku daray, asixatu waalfaraaq, waxaan yidhi malaha waxa weeyaan fursadda dhallinyaranimada sidii aad u holan lahaydeen, aad uga faa'iidaysan lahaydeen, yacni waqtigana sidii looga faa'iidaysan lahaa, caafimaadka iyo nashaadka iyo firfircoonimadana sidee looga faa'iidaysan lahaa. Marka waa energy Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina geliyey. Energygaasina in allaala intii ay da'du ay sii korodhaba, energygu wuu sii yaraanaya, waqtiguna wuu sii yaraanaya. Marka xilligaan carruurta iyo dhallinyarada haydeen, still dhalinyaratiin malaha, okay, xilligaan carruurta haydeen energy, imika waa marxalad ilaa aad afartanada meelaha gelaysaan insha Allah, ha, ilaa afartanada aad gelaysaan, xoogaa waqti badan baad helaysaa, firfircooni, murqaha, ha, waad xoogaa, xataa habluhu waa alright, ha, raali ahaada wixii ka dambeeya. Laakiin maxaa bilaabmaya? Energygii he waa isgurayaa, waa isgurayaa energygii. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbiruhu bima facala almashiibu. Odaynimadu haddaanu idhaahna, markaanu jaamacadaha ku jirnay, da-diina ahayneen, intaana lagu oran jiray odaynima aad aad noogumay socon jirin. Ha, waxaanu haysanay inaanu waqti fiican haysano weli, inaan maxay toona isgaadhin. Marka darsi yaroo kooban, haddii Ilaahay aad u kooban, waxaan in yaroo kooban adeer idinkala hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, fursadda iyo waqtigaas in laga faa'iidaysto, energygana meeshii saxda ahayd in lagu bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamahan waa abuuray. Kelmadda markaan leeyahay Ilaahaybaa aadamaha abuuray, waxa aan inxiyaas biased baan ahay, waxaan munxaas u ahay oon u janjeeraa dadka mu'miniinta ah. Marka anoo mu'min ah oo mu'miniin la hadlaya ayaa waxaan leeyahay Ilaahaybaa aadamaha abuuray. Waxa aan burinayaa oon beri ka noqonayaa oon lid ku ahay dadka adduunka inagula nool oo inaga tira badan oo aad u fara badan oon aaminsanayn aadamaha inuu Ilaahay abuuray. Soo ma jiraan? Ha, marka markaan idhaahdo Allahu khalaqa alinsaan, Ilaahay sarreeye subxaanahu wa tacaala aadamaha isagaa abuuray, dhulka isagaa u soo dhaadhiciyey, xikmad buu ka lahaa.
Khaliif buu ka dalbaday dhulka, addoon Ilaahay ii noqo buu ku yidhi. Waxaanu mariyey aadamaha Allah subxaanahu wa tacaala sagaal marxaladood ayuu mariyey inta Ilaahay aan la kulmayna subxaanahu wa tacaala. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, waa dhoobo. Uma jacalnaahu nudfatan, waa qandhuuf, fii qaraarin makiin. Uma khalaqna nudfata calaqatan, waa xinjir dhiiga. Fakhalaqna alcalaqata mudqatan, waa hilib mar la calashado. Fakhalaqna almudqata cidaaman, lafa ayaan ka abuuray. Fakasawna alcidaama laxman, hilib ayaan huwiyey. Uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Intaa markaan dhammeeyey, aadamo dhammaystiranoo qurux badan baan abuuray. Wuu is ammaanay markaa Ilaahay, sarreeya baan ahay buu xumaanay agtayda ma taalle eh, Alla qurux badana waxaan abuuray. Markuu intaa dhammaystiray buu isaga Alla isa siiyey ammaanta, fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Miyay ku dhammaatay? May. Marxaladii toddobaad, sideedaad, uma inakum bacda dalika lamayituun. Iyadna waa fact, waa xaqaa'iq. Intaa kadib waad dhiman doontaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ma geeridii bay noloshu ku dhammaatay? Maye. Wuxuu yidhi uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Sagaalkaa marxaladooda isdaba yaalla waa sagaalkeenu Ilaahay kula kulmayno. Waa sagaal god, mid walba xilli bay leedahay, waqti bay leedahay, bilow bay leedahay, dhammaad bay. Laakiin maxaa lagu gabagaboobayaa? Waqifuuhum inahum mas'uuluun, maa lakum laa tanaasaruun, bal hum alyawma mustaslimuun. Haadihi maxadada ugu dambaysa waa ta markaa ugu dambaysa ee shahaadadii he laysa siinayo shaqadii aad maxay toolay aad soo qabatay. Aadamahaasi halkaa ka soo bilaabmay ee dhoobada ka bilaabmay ee dhibicda iyo inta yaree qandhuufta noqday, ee kadibna inta yaree xinjirta dhiiggaa noqday, haddana hilib yaroo mar la calashado noqday, lafi ku xigtay, laftii Ilaahay hilib uu huwiyey, aadamihii khalqigiisii Alla uu dhammaystiray, xilli mucayana dhulkan uu ku noolaa, kadib Alla dilay oo uu god uu geliyey xabaal ah, kadibna uu ka soo saaray, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmay. Halka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suuratulmu'minuun, welibana in Suuratulmu'minuun in la geliyo aayaadkaasi macno weyn bay ku taalla, laanna suuraddu waxay sifaynaysaa the believers, mu'miniintii bay sifaynaysaa, calaa asaas inuu mu'min kastoo Alla rumaysta inuu aaminsan yahay socdaalkaa dheer inaynu Ilaahay ugu soconno subxaanahu wa tacaala. Nebigiina markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khams, shan ka haleel shan, shan intaanay ku gaadhin, shan intaanad gaadhin ka fara qabso. Shabaabaka qabla haramik, intaanad gaboobin dhallinyaronimada ka fara qabso. Caafimaadka ka fara qabso intaanad bukoonin. Maalqabeennimadaada ka fara qabso inta aanad kicin. Wakhtiga dheeraadkeed haysato ka fara qabso inta aanad mashquulin. Geerida ka fara qabso inta aanad go'in. Shantaana nebigu wuxuu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam markii uu yidhi fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Waa maxadadii toddobaad. Marxalada toddobaadi waa marxalada ugu dheer ee uu aadamuhu noolaado. Waa ta ay adoo caruura, adoo dhallinyara, adoo qaangaadha aad maraysid. Marka taasi waa ta uu ka dhacayo aljazaau wathawaab, in lagu abaalmariyo iyo in laga aargoosto. Soo maha? Soo imika soo jaamacada ma dhigataan? Sow laydiin dhigi maayo, laydiin dhigi maayo, macallinku iman maayo oo wax kasta inta lagugu akhriyo aakhirka soo imtixaan ma jiro? Ka warrama haddaad ka bannaan baxdaan oo tidhahdaan ma doonayno imtixaanaad, ood isku tagtaan jaamacadda oo idil, macallin annaga noo dhiguno, xariifiin baanu naho, wax yar waanu naqaanaayo, waxba imtixaan ha naga qaadin. Oo sanadku markuu dhammaadana dee dadku hawada gudbaanoo sanadka labaad ha la tago. Logic ma tahay? Ya maxay logic u noqon weyday? Ha dadka he yaa dadaalay iyo yaan dadaalay, yaa seexday iyo yaa. Marka dadku haddii la yidhaahdo waxa la wada barto, jaamacadda ha la wada galo, macallinku wuu waa tafo, wuu qalbi adag yahayoo ma naxariisto oo ina wuu ridaa, ina wuu baasiyaa. Haddii la yidhaahdo dadku ha wada sidnaanoo shahaadada hana la wada siiyo, caqliga saliimka ma ku siinaya?
Haddaad shahaado yar aad diidday in lagu siiyo, maxaad Ilaahay ugu diidaysaa markaa inuu ina imtixaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Inuu Ilaahay intuu ina abuuro uu yidhaahdo caqli baan ku siiyey. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu masuula. Maqal baan ku siiyey, arag baan ku siiyey, qalbi baan ku siiyey, caqli baan ku siiyey, nebi baan soo diray, intaad qaangaadhasaan ku sugay, waxyi baan soo raaciyey, albaabu towbadiina waan kuu furay oo waad siisiiban doontaa ileene. Ilaahay albaabu toobana waan kuu furay. War sideeddaasoo jaanis baan ku siiyey, anaana ku abuuraye, dee sideeddaa ka faa'iidayso, soo maha? Haddaad markaa sideeddaaba ka faa'iidaysan weydid oo tiraahid mudhiyo gacan baan ayadda, Ilaahayow ya Ilaahayow waa kar wuu karaa naxariistiisa dee, Ilaahay yafcalu maa yashaa. Idan ikhtanim khamsan, war hoy shan ka fara qabso shan. Dhallinyaronimadan energygan waa dhammaanaya. Caafimaadku sidaad maanta tahay ma aha. Ajasha Qur-aanka waa taqaana, waad maqashaan, sooma maqashaan? Qof walba ajal buu leeyahay, sooma maqalno? Ajasha waxaa la yidhahdaa waa saddex. Saddex waxba ajal gooniya leeyihiin, yacni energygooda xilli gooniyuu leeyahay. Kownkan aynu ku noolnahay ajal gooniyuu leeyahay. Ida shamsu kuwirat, ida samaau tii kale inshaqat. Intaasoo idil waa maxay? Kownkan inaanu ahaanaynin siduu maanta yahay. Yowma natwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala alkhalqi nuciiduh wacdan calaynaa, soo maaha? Marka kownka oo idil xilli buu leeyahay, Ilaahay baanu goorta uu duubayo. Soo warcad maaha? Waay, kaas waa kownkii weynaa ajashiisa. Aniguna as individual, qof keli ah, anna ajal gooniyaan leeyahay. Ajashaydu waa marka ay saacaddu iga dhammaato, soo maha? Ya weliba af Soomaaliga waxaanu idhahnaa hebel saacaddiisii baa dhammaatay. Kelmad aad haddaad u fiirsataan very philosophical ah. Saacaddiisii baa dhammaatay, waqtigiisii khalaas, waataynu isticmaalno. Idan adiguna ajal baad leedahoo markay taadu timaado ajashaadu waa dhammaatay. Soo laba maaha? Ajal saddexaad baa jirta, waa xubnaha aynu ka samaysanoo Ilaahay inaga abuuray. Xubin walba ajal bay leedahay. Ishu ajal bay leedahoo way nuqsaantaa, soo maha? Markaasaan muraayad xidhannaa, markaasay -2, -3, -7 ku socotaa. Dhegtu waxay leedahay ajal ay maqasho wax, way daciiftaa, way daciiftaa, way daciiftaa. Murquhu ajal ma leeyihiin? Xubnaha gudaheenna ku jira ajal ma leeyihiin? Hebel beerkii, hebel keliyihii, hebel wadnihii. So waxaasoo dhan ma maqalno. Isagiyo nool, isagiyo nool ma isguraa qofku mise isma guro? Waa isguraa. Dhabarkaagii iyo dhabankaagii iyo xooggaagii iyo hawlo kaloo fara badan baa dhima. Walabiibu bilishaarati yafhamu. Waryaa, hawlo badan oo kalea isdhimood leedahay. Ilaahay ka boqo, cawayse kayda. Hawlo fara badan oo kale ayaa isdhimayo, sidii hore ma aha. Ma fahmaysaan? Waxaasoo idil waxay wada leeyihiin xilli, ajal ayay wada leeyihiin wax waliba. Marka adigoo nool oo joogaad arkaysa inaad gurmaysid, inaad gurmaysid, inaad maxay toolay gurmaysid. Waaya, maanta hayn baad leedahay, waxbaad haysaa. Laga yaaba berri duruuftu inay sidaa noqon weydood waxbaad hayn weydid. Maanta waqti baad haysaa, 4 sanood jaamacadda aad joogtid oo inta lectureka ku jiro maahayna waqti kaloo dheeraadaad haysaa. Laga yaaba berri aad xil qabatid, laga yaabo aad guursatid, labito aad lamaanaysid, berritoola hawshu ay kugu farabadato, waqti badan aad weydid. Dee geeridii baaba jirto ka daba iman doonta nolosha. Xadiiskaas isaguna wuxuu toos inoogu caddaynayaa inaynu la nimaadno waxay yidhahdaan ihtibaalu lfuras. Carabta waxay ku maahmaahaan: idaa habbat riyaaxuka farkabha, wa idaa darat naaqatuka faxtalibha. Markay gororto ay dararto hashaadu, dee ha sugina, lisdee. Soo adiga arkay inay hortaada darartay maaha? Ilaa haddaad sugtid way gaaxiyo, caanihii baa dib ugu yaacay leene. Fursaddii markay kuu soo baxdeen, jaaniska aad heshid, dee ka faa'iidayso, inay kugu soo noqon mar dambe heli maysid. Xadiiska saddexaad ama xadiiska labaad, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam si waadixa isna wuxuu inoogu sheegay marxaladdan isagoo ka hadlaya: ka zuuli maayo lugaha ina Aadan yowma alqiyaama carasaadka asaahira inuu ka dhaqaaqo ilaa la weydiiyo.
Waxyaabaha la weydiinaya afarta waxaa ka mid ahaa dhallinyaradiisa wixii uu ku dhammeeyey, cumrigiisa wixii uu ku idlaystay. Labadaasaa la isweydiiyey. Marka dhallinyaronimadu miyaanay cumriga ka mid ahayn? Soo kama mid ahaa? Maxaa loo kala qaaday? Nebi Maxamed wuu kala qaaday sal wixii dhallinyaronimada wixii aad ku marisay, cumrigana wixii aad ku idlaysay, xoolaha halkaad ka keentay iyo halka aad ku bixisay, wixii aad baratay, wixii aad ku camal fashay. Afartaa waynala weydiinayaa. Marka dhallinyaronimadii halkaasuu maxaytoo lagu dhigay. Namaadij baa laga sheekeeyaa culammadu oo kutubta Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Qur-aankiisuna ilaa yowm alqiyaama waa la noolaanayna, maalinba wax cusub baynu kala soo baxaynaa nolosheenna ka jawaaba. Dhallinyaradii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan ayuu Ilahay. Dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaray ahaayeen, Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanuun Ilaahay uu siiyey. Nebi Muuse calayhi salaam dadkii garab istaagay markii uu baaqiisi iyo dacwadiisii iyo diintiisa iclaaniyey, dadkii garab istaagay dhallinyaro inay ahaayeen buu Ilaahay Qur-aan inoogu sheegay. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qawmihi. Duriya waa dhallinyaro. Xataa Nebi Muuse yaa garab istaagay oo u banbaxay. Odayaashu badanaa waxay eegaan balance, waxay eegaan interest, waxay eegaan bal haanu eegno dhankay u dhacdo, dhankay u dhacdo. Markay gebi dhacdo ayaanu raaci doonnaa, hadday la siibatana idinkumaan jirin, haddii ay heshina oo sow ninka idin ag jooga idin iman jiray. Laakiin ninka dhallinyaradu male, waa adventure. Qofka dhallinyaradii shil iyo shulba wuu qaataa, wuu isqadimayaa ama wuu korayaayo, maxay tole way wuu helayaa ama wayla siiban. Wuu ogol yahay risk inuu qaato. Soo iminka ma tidhahdaan risk taker? Soo lama idhaa risk taker qofka dhallinyaradii? Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qawmih calaa khawfin min fircawna. Fircawn cabsidiisii ogeed intay lahayd iyo intii Fircoon ag joogtay inay diintooda ka fitneeyaan iyaga oo ka baqaya, haddana Nebi Muuse way ag istaageen. Waa tilmaamaha Qur-aanku uu ku sheegayo dhallinyarada. Xataa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u hiiliyey dhallinyaradii, odayaashiina way ka hiiliyeen. Odayaashii baka nebiga u aamuseen, laakiin dhallinyaro ayaa u hiilisay. Bal waxaa la yidhahdaa Nebi Maxamed 40 jir buu Ilaahay ku doortay, dhammaantood way ka yaraayeen. Abubakar waa ka yaraa nebiga sala Allahu alay slam, Cumarna waa ka yaraa, Cuthmaan waa ka yaraa, Cali waabad garanaysaanba intuu maxay toolay uu leekaa. Marka dhallinyaronimada iyo xilliga iyo energyga iyo wakhtigaasi ma soo noqonaya. Meel ku qorso waxaad ugu mudan tahay inaad energyga aad ku bixisid, wakhtigaana aad ku bixisid intaad iminka joogtid. Dooro. Caafimaadkani ma jirayo, xooggani ma jirayo, maalkani ma jirayo, quruxdani ma jirayo, wakhtigani ma jirayo, noloshani ma jiraysa. Adigu warqad iyo qalin ku qoro, waar wakhtigan aad ku jirto maxaa ugu mudan in aad ku qaadatid? Go'aanka adiga ayaa markaa adiga ayaa maxay toole ayaa leh. Tilmaamu baan sheegaya anigu markaas. Go'aanka adigaa leh, laakiin maxaa fiicnaan lahaa waan sheegi. Waxaa fiicnaan lahayd wax camali ahoo more practical ah. Kow, xilligan aad ku jirtaan inaad horta qodobku inaad aada u garanaysid maxaa lagu abuuray iyo noloshan maxaad u timid. Waxaa la yidhaahdaa waa alas'ila alwujuudiya baa la yidhahdaa. Falsafadda markay akhrinayaan, filosofiga markay akhrinayaan, afarta su'aalooda ugu waaweynee gaal weligii allihii lagu dawaqay waxa weeyaan as'ilatu lwujuud: maxaa la ii abuuray? Halkeen u socdaa? Maxaan qabtaa? Maxaan xoolaha kaga duwanahay? Ilaan xooluhu wuu tarmaa, soo maa? Mise ma tarmaan? Innaguna waynu tarannaa. Orgiguba waa xariif, orgiguba ha u yaqaana how to do inta yare aye. Okay, dibiguba inaga daran, intuu leeyahay adiga arkay, gagaga magaalo dhan buu dhaqaajinaya. Okay, marka waa la wada tarmaa. Marka xoolihii de waan tarmaa, kagama duwanid. Haye, xoolu waxbuu cunaa, anna waxbaan wuu oomaa, aniguna waan oomaa. Soo de kagama duwanid, waxbuu cunaa, iyagaaba iga cunto badan. Wuu daalaa, anna waan daalaa. Soo ma nasto? Yani shahawaad buu leeyahay, soo maa? Waa leeyahay. Marka waxaan kaga duwanahay Marka falsafadda reer galbeedku waxay tiri la mid baynu nahay, waxba kagama duwanin. We are more intelligent, waynu ka yar maskax badannahay unbay yidhaahdeen. Awowgeen daanyeer buu ahaa, daanyeer. Waar daanyeer maanu hayna nagada, Allah yahdiik, daanyeer, Allah yahdiik. Awowgeen Nebi Aadam buu ahaa. May, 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 waxaas waa khuraafaad, iska dhaafa. Daanyeeraynu ka nimidoo dibiga iyo orgiyada iyo fardahaasaynu la midnahay, laakiin waynu ka qurux badannahay, waynu ka yar qurux badannahay uun. Ee wax allaala wax inoo dhexeeyo oo kale ma jirto. Oo la rabay falsafadii Darwin, Charles Darwin iyo intii la midka ahayd evolution theory-ga samaysay, ay rabeen inay dumiyaan tiirka weyn ee aadamaha iyo Ilaahay isku xidho oo ah khalqullaahi liaadam. Waa darsigii, kelmadii darsiga aan ku bilaabay, khalaqa Allahu linsaan. Si taa loo dumiyo ayaa falsafado fara badan la sameeyey. Daanyeer baynu ka nimid, wax allaale waxaynu ku kala duwannahay maxay tole ma jirto. Ha marka Freud, Sigmund Freud, isaguna waa kii Charles qaatay, isaguna maxay tole uu yidhi waxayna dhaqaasiye, ina dhaqaajiye ee cilaaqaadkeenno idil waa sexual. Ha isna waa ka halkaa kala dhacay. Ninba meel buu maxay tole. Marx, Karl Marx, dhaqaalaha, isaguna cirka intuu tago wax kastoo sameeyey buu yidhi adduunka waxa dhaqaajiyaaba waa legdanka iyo conflictiga u dhaxeeya inta lacagta haysatay intaan lacagta haysanin. Kufriyaad, waxyaabaha waaweyn ee maanta adduunka maxay tolay ka jira ee ay ka dhalanayso LGBT-gan ay ka dhalanayso, ee maxay tolay ka dhalanayo, waxaan oo socdo idili kamaysan imanin wax shahwaani ku yimid maaha. Dhammaantood falsafaday ahaayeen. Waxaa jiray inay falsafad ahayn baan idiin sheegi. Waxaa jiray nin professor oo Masriya, waa jecelahay inaad barataan ood akhridaan, Doctor Cabdulwahaab Almasiiri baa la. Doctor Cabdulwahaab Almasiiri waa Masri, waa PhD jaamacadaha Maraykanku ka qaatay, waa linguistic, takhasuskiisu waa afka. Odaygan Yahuudiga ee Noam Chomsky iyo tiimkiisa maxay tolay weeyaan. Waxbuu ku soo dhigtay 1964, 1965 ayuu sii predict gareeyey, sii mala awaalay reer galbeedku cilmaaniyadan iyo maadiyadan iyo ilaahdiidkan iyo evolutionkan uu qaatay inuu ku dambayn doono in la xoojiyo oo la qaato oo la buunbuuniyo alluutiyata wasuxaaqiya, homosexuality, inuu ku dambayn doono. 1964, 65 PhD-giisu ku qoray. Brofeseerkii u ahaa supervisorka ayuu u dhiibay warqadiisii. Supervisorkiibaa ka mashquulay, waan dhoofayaa buu yidhi, anigu ye nin kalaan kugu ballamiyey. Brofeseerkii wuxuu ku yidhi ninkaa kale ha u dhiibin warqadayda. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan aan predict gareeyey iminka een sii mala awaalay isaga laftiisaan ka dhex akhristayoo isaga laftiisaa ku dambayn doono waxaan aan sheegayo. Markaasuu yidhi dadka adigu ha ku gafin. Miyuu yahay? Ma iminka ma aha, iminka xaasuuba leeyahay, caruur buu leeyahay, waa alright iminka, waa alright. In yar kadib baanu alright noqon doonin yaa. Markaasuu yidhi may aanu mashquul baan ahay, u dhiib. Ninkii baa warqadda loo dhiibay buu yidhi, waxbarashadaydii loo dhiibay, risaaladeydii. 2 maalmood buu iga haystay buu yidhi. Intuu ii soo cararay buu igu tuuray buu yidhi, waxaan aqoon maaha, waxaan cilmi ma aha, hayso. Ninkii baan u imid buu yidhi, ninkii baan u imid, jazaaka Allah kheer. Professorkaygii baa soo noqday. Professorkaygii baa yidhi khalaas, anigaa kaa dhagaysanaya buuggaagii yaraa. Almuhim PhD-ga waa qaatay buu yidhi. 5 years, 6 years, 7 years something kadib ayuu professorkaygii ila soo hadlay buu isagoo airportka ka imanaya. Isoo doon buu yidhi, war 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 baan kuu hayaaye. Waan baxo, odaygii baan doonay buu yidhi, professorkaygii waa kii dambe dee alright ka ahaa. Waan soo kaxay dhexda anoo maray buu highwayga saaran ayuu igu yidhi ma garanaysaa teesahaaga wixii ku qornaa in loo socdo in homosexualitygu uu noqdo waxa ugu dambeeya ay cilmaaniyaddu secularku ay gaari doonto? Markaasuu yidhi haa professor, anaaba qoraye, I predicted, anaa qoraye. Ninkii maalintii aad lahayd waddadii buu ku socdaa. Intuu islaantiisii u tegey buu yidhi ayaahay nabadgelyo, ciyaalkii nabadgelyo, waa lay qabaayo, salaamu calaykum. Wuxuu yidhi gaadhigii aan waday baan highwaygii kala bixi gaadhay buu yidhi. Qofka marka la yidhaahdo aragtidaadii waa sax, maxaa kugu yar dhaca? Ya yar soo maa Marka wuxuu yidhi, kumaan farxin buu yidhi qofi inuu cudur kaa qaaday. I do believe wax Ilaahay ka soo horjeeda inuu yahay, laakiin predictionkaygii aqoonta aan ku qaatay in ay saxsanaatay ayaan gaadhiga kala bixi gaadhay buu odayga baxitolay highwayga. Isagoo ka sheekaynayana YouTube-ka waad ka heli doontaan. Marka markan aan leeyahay dowrka dhallinyarada muslimka maanta jooga, dowrka koowaad ee camaliga ee ku saaranay waxa weeyaan an yatacarafa gaayatahu alatii min ajliha khalaqahu Allah wa awjada alxayaa. Wuxuu Ilaahay kuu abuuray addoon Ilaahay inaad tahay, Rabbigaana inuu yahay Rabbigaagii subxaanahu wa tacaala, awaamir iyo nawaahi samee iyo ha samaynin inay jirto, noloshuna Ilaahay inuu qaab u sameeyey, qaabkaa ciddii martaana inay badbaadayso. Horta qodobka koowaad, qodobka waa inuu kuu qotomaa. Shubuhaad fara badan baa jira, shahawaad fara badan baa jira, doodo fara badan baa jira. Physicska laguu soo mari, geographyga laguu soo mari, geologyga laguu soo mari, astronomyga laguu soo mari, philosophyga laguu soo mari, logica ayaa laguu soo mari, shahawaadkaa laguu soo mari, lacag baa laguu soo diri. Wax allaale wax kasta oo lagugu dhaqaajiyo inaad iimaankaagu yar luxmo waad la kulmi doontaa. Buug iyo macallin iyo aqoon iyo article iyo YouTube waad kala kulmi. Ee maxaa la rabaa? Had iyo jeer inay guntaada hoose inaad og tahay anta cabdun lilah, addoon Ilaahay baa tahay. Darajo ugu sarraysa uu ina aadan uu gaadhaana waa inuu addoon Ilaahay noqdo. Wixii ugu sarreeye Nebi Maxamed Ilaahay uu ku ammaanay, sala Allahu calayhi biabi wa ummi huwa rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, waxa ugu weynu Ilaahay uu ku ammaanay Nebi Maxamedna waa addoon Ilaahay baa tahay. Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina waanahu lama qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaab. Fakulu hadihi alcubuudiya, kullu hadihi cubuudiya, darajo ugu sarraysaa meesha aad Ilaahay ugu dhowdahay markaad fooda dhulka aad saartid, Allahu akbar, eed dhabarka kor u taagtid, eed meeshii ugu sharaf badneed dhulkaaga ha aad halkaa tidhaha subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, sajada laka wajhii wasajada laka jismii wasajada laka ruuxi wasajada laka casabi, rabu samaawaati waalardi maalika alkown. Waa marka uu insaanku uu gaadho meeshii ugu sarraysay aadamnimada iyo sharafta maxaa ugu sarraysay, inaad taasi agtaada qiimo weyn ay ku leedahay, annaka cabdun lilaahi caza wajal. Afalaa akuunu cabdan shakuura, afalaa akuunu cabdan shakuura, afalaa akuunu cabdan shakuura. Ha habeen buu Nebigu xaasaskiisa way badnaa, maalin buu u imanayay islaantiisii Caasha radia allaahu canha. Ha markaasay Caashideen waa habeenkeedii inani gabadhi waxay samayn lahayd samaysay. Markaasuu Nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Caashaay, Caashaay, caawaydaa buu ku yidhi, Caashaay, caawaydaa, inaan Ilaahay ku keliyeystaan doonayaa, uriidu an akhtaliya birabbi, caaw isagaydaa buu ku yidhi. Hooyada Caashaa waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, uxibu qurbaka, inaan kuu dhowaado waa jecelahay, wixii ku habi gelinaya saciid kaa dhigayna waa jecelahay, iska cibaadaysa caawa Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Waa isku keliyeystay, gumadihii baa bararay. Xadiis kale markaasay ku tiri, waa daashay, Ilaahayna dembigaagii hore ka dambeba waa dhaafay, ma iska nasatid. Kelmadda aan sheegay markaa ku celiyo, wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuura. Saa tiraahda Caashay, hadduu warku sidaa yahay mahad miyaana igu waajibin? Allahu aladii khalaqaka wasawaraka waamhalaka waactaaka waagnaaka, Ilaahaasi miyaanu mudnayn alxamdu lilah inaan idhaahno? Ma muday mise ma mudna? Rabu samaawaati wal Ilaahay baa dadka laga sasabayaa maanta oo qaarna leeya war Ilaahay waa jiraaye Nebigu ku sal. Qaar baa Ilaahay baa dadkii laga sasabayaa, qaar oo la leeyahay war Ilaahay maqalo, sujuud u cibaadayso, fooda dhulka dhig. War ma laaluush buu kaa ku weydiistay? Muxuu kaa raba Allahu subxaanahu wa tacaala?
Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bicasiiz. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: atat isamaawaatu waxuqa laha an ta'id, fawallaahi ma fiiha mawdicu arbacati asaabicin ila wafiiha malakun saajid mundu khalaqa allahu samaawaati walard, yaquulu: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati walruux, subxaanaka rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Cirku wuu ciirciirayaa buu nebigu, cirku wuu ciirciirayaa, culays buu la ciirciirayaa buu yidhi cirku. Afar farood meel cirka la dhigo oo madhani ma jirto ilaa malakii ku sujuudsan yahay. Maalintuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray ilaa maantay fooda dhulka ku hayaa. Intaasay ku celcelinayaan: subuuxun quduus, subuuxun quduus, subuuxun quduus, rabbulmalaa'ikati ayay ku celcelinayaan. Markaase waxay leeyihiin: Ilaahayow, mudnaantaad mudnayd, weynaanta aad weynayd, qadarteediiba kama soo bixin. Hadda hawl kale ma hayaan. Hadda in aadanna waxaa looga taagi laaya waa reer war 5 saacadood tuko oo 5 daqiiqa ah, 5 times 5 oo 25-ka ayaa looga taagi lahaa Ilaah, oo lala baryaya, oo nebi la soo diraya, oo nebigii ay dilayaan, oo nebi kale la soo diraya, oo nebi kale caayaya, oo ambiye la soo diraya, oo ambiyadii gubayaan qaar, ambiyadii Ilaahay jallad qudratuhu. Alla ina aadan madax adag ah, caniid, madax adag, kanuud, muran badan, haluuc, werwer badan, intaba Ilaahay baa ina aadan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Awal tilmaam adee lagaa rabaa, anna layga rabaa, waxa weeye horta inaan ogaado inaan addoon Ilaahay inaan ahay. Labo, waxaa la iga rabaa, adna adeerow lagaa rabaa, islaamkii aad qaadatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh aad tidhi, afkaaga inaanay ku ekaana, in noloshaada in laga arko, inan iyo hablaba, hablo iyo inamaba, suluukeenna waa ina laga helo, caqiidadeenna waa ina laga helaayo toosta ah, cibaadadeenna waa ina laga helaayo saxsanaata ah, akhlaaqdeena iyo qiyamkeena waa ina laga helaayo sugnaata ah, suluukii iyo valueskeena waa ina laga arkaa. Sheedda marka laga arko, qofkaasi waa muslim, qofkaasi waa muwaxid, waa in la yidhaahdaa. Waa inaana iska hor imanin qaabkaan u eegahay iyo afka waxaan ka sheeganay, waa inaan iska hor imanin. Labadaas waa inay noqdaan, waa inay mid waa inay noqdaan. Qiyamka iyo akhlaaqda iyo caqiidada iyo cibaadadaada iyo afka waxa aad ka sheeganayso midee. Ilaahayna ma siri kartid, aadamihiina ma siri kartid, naftaadana ma siri kartid. Waad istaqaanaa, qof walba naftiisa waa yaqaanaa iyo caadadiisa maxaytole waa yaqaanaa. Saddex, war waxaad u nooshahay ma garatay? Afka shahaadadii aad ka qiratayna qiyamkaagii iyo qaabnooleedkaagii ma ku salaysay oo ma lagaa dhex arkay? Maxaa hadhay markaas? Waxaa hadhay markaa maxay? In aad la timaadid adawaadkii aad ku oogi lahayd diintii aad rumaysatay, ya facilitieskii diintaada aad ku oogi lahayd waanaad gacanta ku dhigataa. Kowna maxaa ka ah? Al aqoon, cilmi. Iimaankaagii waa sugmay, cibaadadaadii way hagaagtay, akhlaaqdaadii way hagaagtay. Waxaad u nooshahay go'aan baad ka qaadatay, to whom you belong go'aan baad ka qaadatay, meel baad ku qortay, shaki kuguma jiro, no hesitating, shaki kaagama jiro. Maxaa ku xiga markaa? Dee jaahil yaroo meelahaa fadhiyo oo fadhidoo cid laga badiyey ha noqonine. Waanaad tidhahdaa: anigu wallaynaan maxay tole islaamka gusheeda laga soo gelayn. Kii diin dhiganayo diin dhigo, kii aqoon kala dhiganayo aqoon dhigo, kii shaqaysanayo lacag samaynayo lacag samee. Ha nin waliba he inuu tamad ataxsiil alcilmiya naafic, aqoon in loo kala baxo marka oo lagu baratomo. Yurub wax kale nagagamay badinin, wax kale nagagamay badinin. Warqad baan qoray dheer oo ah sooyaalka aqooneed ee galbeedka iyo bariga. Af Soomaali bay ku qoran tahay, waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka soo bilaabay qarnigii 12aad, qarnigii 12aad ilaa qarnigii 20aad, 800 oo sanno ayaa weliba waxaan qaatay as a case study. Waxaan u qaatay keliya England, UK-da keliyaan qaatay. Aqoontii qarnigii 12aad ay inoo soo doonteen Inta ninee soo baxay magaciisaan sheegay, magaaladuu tegay baan sheegay, macallinka muslimkee wax u dhigay baan sheegay, maadada uu dhigtay baan sheegay, kutubtuu akhristay baan sheegay, markuu noqday waxa uu qabtay iyo Yurub wuxuu ka qabtay baan sheegay. Waxaynu wadnay ilaa qarnigii 16aad baan inaloo imanayay, waxayna laga dhiganayay. Deedna aqoontiiba xaggaa u wareegtay. Innaguna waxaynu bilaabnay inaynu seexanno. Tii baynu weli ku jirnaa. Ha, waanu seexanno, saaxadaynu ka baxnay. Kadibna inaguna waxaynu bilownay maxay? Inaynu qarnigii 18aad ka daba tagna iyaga. In allaale inteennii tagtay baan iyadna qoray: intii Masar ka baxday, Sorbonne iyo Faransiiska tagtay, intii Turkiya ka baxday ee halkaa maxay tagtay, iyo aqoontii reer galbeedka iyo secularku siduu inagu soo galay. Waa taariikhay, adeer, 800 oo sannaan ka sheekeeyey, adeer, oo dabagalay had iyo habeen u soo jeeday aan ogaado, saan u ogaado. War halkaasaynu ahayno, halkaasay aqoonteennu ahayde, goormaynu aqoon dawarsannay? Goormaynu qalinka cid hoos dhigannay? Goormay hablaheennu marada u dhigeen gaal? Goormay inamadeennu isku ekaysiiyeen gaal? Maxayna helay? Marka sooyaalkii taariikheed iyo isbeddelkii weyneed baa igu kallifay inaan maxay tolo qoro. Markaasaan idhi weliba Af Soomaali ku qoro, ubadkaagu ha akhriyaane. Marka waa maxay? Caqiidadaadiyo sugan, cibaadadaadiyo sugan, islaamkii aad u nooshahay. Jaahil ha noqonin, inan iyo inamaba, inaan wax baranno oynu aqoontii u banbaxno.